والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay rubca u dambeeya ee kitaabka labaad ee ku saabsan xuduudda. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alxiraabatu, xiraabadii weeyaan. Hiya xiraabadu alburuusu, bixid weeyaan, liakhdi maalin, maal qaadashadii loo baxo, aw liqatlin, ama dil dartii loo baxo, aw ircaabin, ama cabsigelin loo baxo, mujaaharatan, si muuqata oo lala jahrayo, ictimaadan, iyadoo la cuskanayo, laysku hallaynayo, cala alquwati, awood, maca albucdi, ka fogaashana ay la jirto, can ilkhawthi, gargaarkii ama gurmadkii laga fogyahay. Walixaddihaa, xiraabada xadkeedu wuxuu leeyahay arbacu maraatiba, afar darajo. Altacsiiru, qofkii in la tacsiiro, bixabsin, xabsi lagu tacsiiro, aw gayrihi, ama waxaan ahayn, idaa akhaafa ariiqa, waa markuu waddada cabsi geliyo. Wa qadcu lyadi alyumnaa waarijli alyusra, iyo in la gooyo gacanta midig iyo lugta bidix, idaa akhaafa, markuu cabsi geliyo, wa akhada maalan, maalna uu qaato, maalkaasoo biqadri nisaabi sariqa, sariqada nisaabkeedii qadarkiisii la eg. Waalqatlu, iyo dil, idaa akhaafa, markuu cabsi geliyo, wa qatala, ee uu dilo, camdan, si ula kaca, macsuuman, qof dhiiggiisu dhowran yahay uu dilo, macsuumkoo yukaafi'uhu, isaga u dhigma oo kufi u ah. Waalqatlu, iyo dil, huma salbu 3 ayaam, kadibna 3 maalmood in la salbiyo oo meel laga soo lalmiyo, idaa akhaafa, marka uu cabsi geliyo, wa qatala, waxna uu dilo, wa akhada almaala, maalna uu qaato. Wa yuqaamu alxaddu, xadka xiraabada waxaa lagu oogaa, calaa multasimin, axkaamta islaamka kii qaatay, mukhtaarin, ee ikhtiyaarka lahaa. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, qabla alqudrati calayhi, awood inta aan loo helin oo aan la qaban, saqata canhu, waxaa ka dhaca, xaqullaahi, Allah xaqiisa wixii ah. Alxiraaba waxaa la yidhaahdaa qofku inuu shufto noqdo ama isbaaro iyo wax la mid ah inuu galo. Waa qofku markaa magaaladii inuu ka dhex baxo, iyadoo hadafkiisu uu yahay dadka inuu hanti ka qaato ama inuu dilo waxa meesha soo mara ama inuu cabsi geliyo, weliba si muuqata ayuu u samaynaya, oo haddii hanti uu qaadanayo xoog buu ku qaadanaya, ee maaha tuuggii la dhuumanayo waxaday. Wuxuuna isku hallaynayaa awood, hub uu haysto ama rag uu haysto ayuu isku hallaynaya. Meesha uu hawshaa ka qabanayaana waa meel gurmadka ka fog, oo dadka meesha uu ku qabsadaa cid si dhaqsaa ugu soo gurmanaysa ma laha. Waddooyinkii oo kale weeyaan magaalada ka baxsana. Xiraabada noocaas ah waa dembi weyn, qofkii sameeyana ciqaab ayuu mudanayaa. Ciqaabtiisuna way kala duwan tahay iyadoo la fiirinayo dembiga uu sameeyey nooca uu yahay. Afar darajo ayay leedahay. Darajada koowaad waa in qofkaasi waddadii uu galayoo dadkii uu cabsi geliyey, laakiin cidna ma dilin, hantina ma qaadan. Iyadoo intaa ay hawshiisu ku eg tahay, haddii dowladdii ay soo qabato, maxkamaddu waxay ku xukumaysaa qofka in la tacsiiro. Tacsiirtaasi ama xabsigii in la geliyo ayay noqonaysaa oo la xiro, ama in la uleeyo iyo wixii la mid ah ee qaaligu uu arko. Darajada labaad.
Inuu dadkii cabsi geliyo, maalna qaato, weliba maalkaasoo gaaraya kii qofka gacanta looga goynayay oo rubcu diinaar dahab ah ama wax la qiimaa ayuu qaatay. Haddii markaa lasoo qabto, laba adinoo isdhaafa ayaa laga jaraya, gacanta midig iyo lugta bidix ayaa hal mar laga jaraya. Haddii mar kale uu laabto lasoo qabtana, labada kale laga jaraya hal mar. Darajada saddexaad waa inuu waddadii galo, dadna uu dilo, weliba wuxuu dilo qof macsuum ah oo in la dilo aysan bannaanayn, si kasa ayuuna u dilay, waana qof isaga kufi u ah oo loo qisaasi lahaa. Marka waa la dilayaa, in la dilana laasim weeyaan. Dilkiisaasna wuxuu isugu jiraa qisaas ahaan iyo xad ahaan, labadiiba way isugu jiraan. Darajada afaraad ee u dambaysa waxay tahay qofkaani waddadii wuu galo, dadkii wuu cabsi geliyey, maalna wuu qaatay, qofna waa dilay isaga kufi u ah. Marka isaga waa la dilayaa. Marka la dilo waa la mayraya, qof muslima weeyaan, waa la kafanaya, salaaddii baa lagu tukanayaa, kadibna waa la salbinaya oo meel baa la surayaa meydkiisa muddo 3 maalmood ah, waa la aasaya. Xadka noocaa ah waxaa lagu oogayaa qofka dembigaa sameeya ee ah qof muslim ah ama muslimiinta gaalkii ku hoos noolaa ee dimiga ah, qoladii axkaamta islaamka lagu xukminayay qof ka mid ah, oo weliba ikhtiyaarkiisa ku sameeyey oo aan la qasbin. Inta aan la soo qaban, haddii uu ka toobad keeno hawshaa ee uu iclaamiyo inuu ka baxay dembiga, wixii xaq allaah ahaa way ka dhacaya, oo gacantii in laga gooyo iyo lugtii iyo tacsiirtii iyo salbigii iyo wixii xaqa allah ahaa oo xad ahaan u waajibay way ka dhacayaan. Laakiin xaq bani aadam ka dhici maayo, hanti hadduu qaatay waa laga rabaa. Haddii qof uu dilana qisaas caadiya bay noqonaysaa, haddii camdan uu u dilay kufina uu u ahaa, oo waxay khiyaar u yeelanayaan dadkii dhiigga lahaa inay dilaan iyo inay cafiyaan oo maal ka qaataan ama waxba inaysan ka qaadan. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alxiraabatu, xiraabadii weeyaan. Alxiraabatu waa xiraabadii. Hiya iyadu alburuusu, bixid weeyaan, liakhdi maalin, maal qaadashadii loo baxo, aw liqatlin, ama dil loo baxo, aw ircaabin, ama cabsigelin loo baxo, mujaaharatan, si muuqata iyadoo loo samaynayo, ictimaadan, cuskasho, cala alquwati, awood la cuskanayana loo samaynayo, maca albucdi can alghawth, ka fogaasho laga fog yahay gurmadkiina iyadoo arrintaasu la jirta. Walixaddihaa, xiraabada xadkeedu wuxuu leeyahay arbacu maraatiba, afar darajo. Darajada koowaad waxay tahay altacsiiru, in la tacsiiro qofkii bixabsin, xabsi in la geliyo, aw gayrihi, ama waxaan xabsi ahayn in lagu tacsiiro. Idaa akhaafa ariiqa, waa marka uu dariiqa cabsi geliyo oo dadkii ay ka cabsadaan waddadii oo la yidhaahdo hebel baa ku jira ama tuuga ayaa ku jirta. Darajada labaad, wa qadcu lyadi alyumnaa waarijli alyusraa, in la gooyo gacanta midig iyo lugta bidix hal mar, idaa akhaafa, markuu cabsi geliyo waddada, wa akhada maalan, maalna uu qaato, maalkaasoo biqadri nisaabi sariqa, sariqada nisaabkeeda qadarkiisii oo kale ah. Waalqatlu idaa akhaafa, iyo in la dilo marka uu cabsi geliyo, wa qatala, ee uu dilo, camdan, si ula kaca, macsuuman, qof dhowrsan, dhiiggiisu uu dhowrsan yahay, yukaafi'uhu, oo isaga kufi u ah. Waalqatlu, iyo in la dilo, huma salbu 3 ayaamin, saddexna kadibna 3 maalmood lasoo laalaadiyo meydkiisa ama meel la suro, idaa akhaafa, markuu cabsi geliyo, wa qatala, waxna uu dilo, wa akhada almaala, maalkiina uu qaato. Wa yuqaamu alxaddu, xadkaa waxaa lagu oogayaa calaa multasimin, axkaamta islaamka kii qaatay, mukhtaarin, ee ikhtiyaarka laha. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, qabla alqudrati calayhi, awood inta aan loo helin ee aan la qaban, saqata canhu, waxaa ka dhaca xaqullaahi, Allah xaqiisa. Asaadisu, arrinka lixaad, alriddatu, riddadii weeyaan.
Qofku diintii islaamka inuu ka baxo, walciyaadu billah. Hiya riddadu qadcu lmukallafi, qofkii mukallafka ahaa inuu jaro weeyaan, al islaama islaamnimadii, caamidan mid u qasday isagoo ah, caaliman mid garanaya isagoo ah, mukhtaaran mid ikhtiyaar leh isagoo ah, biictiqaadin ictiqaad inuu ku jaro, aw qowlin ama hadal inuu ku jaro islaamnimadii, aw ficlin ama ficil inuu ku jaro. Sawaa'un isku mid waxaa ah afacala daalika arrinkaa inuu u sameeyey ridan bihi raalli ahaansho uu ku raalliyah darteed, am istihzaa'an ama jees-jees dartii inuu u sameeyey, am cinaadan ama madax adayg dartiis inuu u sameeyey. Wayajibu cala alxaakimi, xaakimka waxaa ku waajibaya an yastatiiba almurtadda, qofka ridoobay inuu ka towbad dalbo, ka toobadkeen inuu yidhaahdo, wa an yaqtulahu iyo inuu dilo idaa abaa marka uu diido islaamnimada inuu usoo laabto. Huma laa yusallaa calayhi, kadibna lagu tukan maayo marka la dilo, walaa yudfanu mana lagu aasayo fii maqaabiri lmuslimiin, muslimiinta meelaha lagu aaso, walaa yarihuhu ma dhaxlayo muslimun qof muslimiina ma dhaxlayo. Baabka toddobaad oo ka mid a abwaabtii looga hadlayay dembiyada waaweyn ee xuduudda waajibisa waa riddadii, qofku diintii islaamka inuu ka ridoobo. Diinta islaamka inuu ka ridoobo macnaheedu waxa weeyaan isagoo ah qof qaangaar ah oo caqli leh islaamnimadii inuu ka baxo, isagoo qaangaar ah oo caqli leh. Haddii carruur uu yahay riddo ka ansixi mayso, islaamnimana ka ansixi mayso, cibaaradiisa ama hadalkiisu qabasho ma laha mar hadduusan qaangaar ahayn. Laakiin haddii gaalnimo uu ku hadlo carruurkii yaraa waa la edbinaya, waa la ta'diibinaya oo dembi suuradiis ayuu sameeyey. Sidoo kale qof waalan hadduu yahay ama caqli aan lahayn, isagana gaalnimadii lagu xukmin maayo haddii uu sameeyo wax gaalnimo ah, ilaa inuu yahay mid isagu caqligii tacaddi isaga qaaday oo khamri cabay. Haddii khamri uu cabo uu saqraamo gaalnimo uu ku hadlo wuu gaaloobaya. Qofkii marka qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa islaamnimadii inuu jaro oo uu ka baxo oo uu sameeyo wax lagu gaaloobo isagoo u qasday waxaa inuu sameeyo, waxaa lagu gaaloobayo inuu sameeyo ayuu u qasday, waxaa ku baxaya khata wixii qofka gef uga dhaca ama kama uga dhaca ama hafyo ah oo kelimad gaalnimo ayuu ku hadlay isagoo aan u qasdin, sida addoonkii yidhi allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka, akhta'a min shiddati alfarax, farxad darteed buu u qaldamay, kelimadaasna ma uusan ku gaaloobin camdan maadaama uusan ugu hadlin. Marka kani wuu u qasday. Caaliman mid garanaya isagoo waxaasi gaalnimo inay yihiin, wax diinta islaamka looga baxayo gaalnimo inay yihiin isagoo og ayuu sameeyey ama uu ku hadlay. Haddii waxa uu ka jaahil yahay ama uu yidhaahdo jaahil baan ka ahaa in lagu gaaloobo, wax ay dhici karto in laga jaahil noqdana ay yihiin, jahliga waa loogu cudurdaaraya. Laakiin haddii ay yihiin wax marnaba aysan dhici karin qof muslima inuu ka jaahil noqdo, loogu cudurdaari maayo. Haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu caayo ama nabiga sala allahu calayh wasalam uu caayo ama qur-aankii uu ihaanaysto ee uu yidhaahdo ma aanan ogeyn in lagu gaaloobayo, taa laga yeeli maayo. Laakiin wax ay dhici karto in qof muslimi inuu ku qaldamo, marka xaaladda iyo heerka aqoonta dadku ay gaarsiisantaha la fiiriyo, waa loogu cudurdaaraya. Waxaa kaloo shardiya mukhtaaran, isagoo ikhtiyaar leh oo aan la qasbin ayuu gaalnimadaa sameeyey ama ku hadlay. Haddii lagu qasbay oo la yidhi waa inaad sanamkan u sujuuddo haddii kale waa lagu dilaya, ama gaalnimada waa inaad ku dhawaaqdo haddii kale waa lagu dilaya, ee sidaa uu u sameeyey iyadoo qalbiga uusan ka gaaloobin, sidaa diintii uga bixi maayo. Shuruuddaas bay marka leedahay qofku inuu gaaloobo. Waxa uu ku gaaloobayaa saddex mid weeyaan: ama waa caqiido, ama waa hadal, ama waa ficil. Qofku caqiidadii iyo qalbigii iyo niyaddii inuu ku gaaloobaa suurtagal ah. Hadduu niyadda ka go'aansado diinta islaamka inuu ka baxo, wuu gaaloobay. Xataa haddii niyadda uu ka go'aansado berri aad gaalowdid ama sanadka soo socda aad gaalowdid, Ama haddii hanti lagu siiyo aada gaalowdid, markaas ayuuba gaaloobaya oo diintii islaamka uu ka baxaya. Sidoo kale caqiida kufriya hadduu aamino oo adduunkan maalan Allah subxaanahu wa tacaala inuusanba abuurina weligiis inuu iska jiray haddii uu aamino, ama Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadii inuusan mudnayn hadduu aamino, ama axad Allah subxaanahu wa tacaala aan ahayn in la caabudo inuu mudan yahay hadduu aamino, waxaasoo dhan wuu ku gaaloobaya, waana caqiido. Marka qalbiga iyo caqiidada arrin ku saabsan qofku wuu ku gaaloobaa. Sidoo kale hadal buu ku gaaloobayaa, inuu ku hadlo kelimad gaalnimo ah, sida Allah inuu caayo, ama nabiga sala allahu caleyh wasalam uu wax ka sheego, ama diintii islaamka uu caayo, ama shay la og yahay diinta islaamka inuu ka mid yahay inuu ku jeesjeeso, taana wuu ku gaaloobaya. Ama ficil inuu sameeyo waa arrinta saddexaadoo qofku uu ku gaaloobayo. Ficil buu sameeyey, ficilkaasna kufri weeyaan. Sanam buu u sujuuday, musxafkiibuu kitaabkii qur-aanka ahaa ayuu qashinka ku riday isagoo og, ama cagtuu ka hoos mariyay isagoo og, wuu ku gaaloobaya. Waxaa isku mid ah hadalka ama ficilka gaalnimada ah isagoo ku qanacsan oo raalli ka ah inuu sameeyo, iyo isagoo jees-jees iyo riwaayad iyo ciyaar iyo madadaalo ula jeeda inuu sameeyo, iyo isagoo madaxadayg iyo qof kale ku xumay isleh inuu sameeyo, kulli wuu ku gaaloobaya haddiiba uu ku qanacsan yahay sidaa way caddahay. Haddii jees-jees iyo ciyaar ay ka tahana wuu ku gaaloobaya oo diinta islaam caqli leh mustatiicin ee awooda. Wayukrahu waa la kahdaa jihaadka fardu kifaayada ah bilaa idni imaamin, imaamkii idankiisii la-aantii in la qaado makruuh weeyaan. Qaybta toddobaad ee u dambaysaa waxay ku aadan tahay gaaladii in lala dagaalamo jihaadkii ah. Jihaadku marka waa waajib, waana laba qaybood. Qaybna waa fardu kifaaya, qaybna waa fardu cayn. Qayb fardu kifaayo weeyaanu dad ku filan waa inay u kacaan. Haddii iyadoo la samayn karo aan la samayn, dadka oo dhan baa dambaabaya. Qayb ku filan oo ciidankii ah haddii u kacaanna inta kale waajibku uu ka dhacaya. Fardu kifaayada midkaa ah sanad walba ayuu waajib yahay, hal mar ugu yaraan, sanad walba ugu yaraan hal mar gaaladii in lagu jihaado ayaa waajiba. Weliba waa marka gaaladu waddamadoodii ay joogaan, dhulkoodii marka ay joogaan, jihaadu talab baa la yidhaaho, jihaad in lagu qaado sanadkiiba hal mar ayaa waajiba. Waajibkaasna wuxuu saaran yahay qof walba oo muslima oo rag ah oo xur ah ee qaangaara ee caqli leh ee awooda shuruuddaas kuwa laga waa camal Allah uu ugu dhowaanayo, uu ku cibaadaysanayo. Qof kale inuu fasaxo shardi uma aha. Oo muslimiinta gaalada xaggooda xigtaa hadday is abaabulaan oo iyagu ay ku jihaadaan gaaladaas way u bannaantaha, laakiin waxaa fiican dowladda islaamka iyo madaxweynaha inay la tashadaan oo isagu marka uu idmo uu fasaxo ay dagaal ka galaan. Isagoo aan idmin inay dagaalamaan makruuh weeyaan, laakiin xaaraan maaha. Fa yajibu waxaa waajiba jihaaduhum gaalada in lala jihaado. Wa huwa jihaadku qismaani waa laba qaybood. Alawalu qismiga koowaad fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Kulla caamin sanad walba maratan hal mar ayuu fardu kifaayaya. Wadaalika arrinkaasina wuxuu ahaanayaa ama xukunkaasu idaa kaana alkufaaru bibilaadihim, gaaladu markay ku sugan yihiin waddamadooda. Wayajibu calaa kulli muslimin, jihaadkaasi wuxuu ku waajibaa qof walba oo muslima, dakarin ee rag ah, muslimkoo xurin xur ah, muslimkoo baaliqin mid qaangaar ah, muslimkoo caaqilin mid caqlila ah, muslimkoo mustatiicin mid awooda ah. Wayukrahu waa la kahdaahu makruuh weeyaan jihaadkaasu bilaa idni imaamin, madaxweynaha fasaxiisa la-aantii makruuh weeyaan. Wathaani qismiga labaad fardu caynin, fardu cayn weeyaan. Idaa dakhaluu waa markay galaan gaaladii ardan lilmuslimiin, dhul muslimiintu ay leeyihiin, fayatacayanu waxaa fardu cayn ku noqonaya calaa ahlihaa, dhulkaa dadka deggan ayuu fardu cayn ku noqonaya jihaadkii, waman qaruba iyo inta ku dhowaata minhaa dhulkaa. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah oo fardu cayn uu noqonaya in asaruu hadday qafaashaan musliman qof muslim ah Wa amkana suurtagalna ay noqoto takhliisuhu in lasoo fakiyo. Qeybta labaad ee jihaadku waa fardu cayn, macnaha qof walba ayuu fardu cayn ku yahay, maaha fardu kifaaya. Qolo gooniyo lagu hadlaynayaa ma jirto, qof walba inuu u kaco ayaa laga rabaa. Rag iyo dumarba waajib buu ku yahay. Kii maaragtay awoodda lahaa ee hubka haystay iyo mid aan hub haysan ama hanti aan haysan waajib buu ku yahay, marba haddii uu wax cun isaga celi karo gaaladii uu iska difaaci karo. Fardu cayn wuxuu noqonayaa gaalada dhul muslimiintu ay leeyihiin haddii ay galaan, dhul muslimiintu ay lahaayeen, bilaadul islaam qeyb ka mid a ayay gaaladii soo galeen. Dadka dhulkaa degan iyo inta ku dhow ayaa jihaadkii fardu cayn uu ku noqonaya. Dadka meeshaa jooga ee degan ee muslimiinta fardu cayn buu ku yahay inay u kacaan, inay is-abaabulaan iyagu. Lmuslimiin, dhul muslimiintu ay leeyihiin, fayatacayanu fardu cayn buu ku noqonayaa jihaadkii calaa ahlihaa, dhulkaa dadka degan, waman qaruba iyo inta ku dhowaata minhaa dhulkaa. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah in asaruu hadday qafaashaan musliman qof muslim ah, wa amkana suurtagalna ay noqoto takhliisuhu in lasoo fakiyo, lasoo badbaadiyo. Waalghaniimatu haniimadu maa akhadahu lmuslimuun, waa maalka muslimiintu ay qaataan, min alxarbiyiina gaalada xarbiyiinta ay ka qaataan, biiijaafin guluf colaadeed ay uga qaataan. Waalfay-u fayguna maa xasala waa waxa yimaada min alkufaari gaalada xaggooda bilaa iijaafin guluf la-aan ku yimaad, ka jizyatin jizya oo kale weeye, wamaa jalow canhu iyo wixii ay ka guureen, wa tarikati murtadin iyo kii ridoobay hantidii uu ka tegey. Wayukhamasaani khaniimada iyo fayga shan baa loo qaybiyaa. Wa khumusuhumaa shan meelood meel ka mid ahna yusrafu waxaa lagu bixiyaa fii khamsatin shan baa lagu bixiyaa. Wahiya shantaa lagu bixinayaa khumuska waxay tahay almasaalixu alcaamatu masaalixda ama danaha guud, kathuquuri sida furimaha oo kale, waturuqi iyo wadooyinka, waalqudaati iyo qaaliyada, waalmu'adiniina iyo mu'adiniinta, wa banuu Haashimin waalmutalibi ree Haashim iyo ree Mutalib, walow akhniyaa kuwa hantilaba ha noqdeen, walyataama agoontii, alfuqaraa'u fuqarada ah, waalmasaakiinu iyo masaakiintii, waalfuqaraa'u iyo fuqaradii, wabnu sabiili iyo musaafirkii alfaqiiru ee faqiirka ah. Waalbaaqi min alghaniimati khaniimada inta ka hartay lilghaanimiina kuwii khaniimaystay bay u sugnaatay. Lilraajili kii lugeynaya sahmun hal sahmi buu leeyahay. Walilfaarisi kii faraska ama gaadiidka ku dagaalamayana halaatatun saddex sahmi buu leeyahay. Waalbaaqi min alfay-i fayga inta ka hartaana liljunuudi ciidamadii bay u sugnaadeen, almursadiina loo diyaariyey liljihaadi jihaadka, biqadri xaajaatihim xaajaadkooda qadarkeed bay ugu sugnaadeen. Mar haddii jihaad la sheego khaniimo iyo fay wax la yidhaahdo baa jira. Khaniimadu waa hantida muslimiintu ay gaalada uga soo qaataan dagaal, gaalada xarbiyiinta ah ee muslimiinta heshiis aan kula jirin, dimiyiin ku hoos noolna aan ahayn, wixii laga soo qaato dagaal si toos ah loo galay, ama markii dagaalkii gulufkii colaadda iyo abaabulkii la galay oo ciidankii lasoo aruuriyo hubkii ay soo qaateen kabacdi wixii ay keenaan, iyaduna khaniimadii ayay noqonaysaa. Fay waxaa la yidhaahdaa gaalada xaggeeda hantida aan ka helno iyadoo dagaal la galay iyo guluf la sameeyey aanu jirin, oo waa gaalada muslimiinta ku hoos nool canshuurta ay bixinayaan oo jizyada la yidhaahdo sanad walba ay bixiyaan, iyo sidoo kale dagaal iyadoo aan la gelin meel ay degganaayeen hanti ay uga tageen oo ay ka guureen, iyo sidoo kale kii ridoobay marka uu dhinto hantida uu ka tegay, waxaasoo dhan fay baa la yidhaahdaa. Khaniimada iyo fayga mid walba shan baa loo qaybiyaa, shan meelood ayaa loo qaybinaya. Meel ka mida shantaana shan meelood baa lagu sii bixinaya. Markii hore shan baa loo qaybiyey, meel ka mida ayaa shan meelood lagu sii bixinaya oo loo qaybinaya. Shanta meelood ee lagu bixinaya khumuska, meesha koowaad waa masaalixda guud ee muslimiintu ay leeyihiin, danaha guud in lagu qabto wixii maslaxo guud ah. Waxaa soo gelay marka furimihii, meelaha Xuduudda ah bilaadul islaam, xuduudda gaalada ay la leeyihiin, in la geeyo ciidan oo ciidankaa hub la siiyo oo cunno la siiyo iyo waxay uga baahan yihiin, maslaxada ugu weyn weeyaan. Sidoo kale waddooyin in loogu dhiso muslimiintii iyo meelihii kaleoo ay u baahan yihiin, isbitaaladii iyo iskooladii wax ku baranayeen iyo masaajidii, waxaasoo dhan. Sidoo kale dadka danta guud ka shaqeeya in mushaar laga siiyo, oo qaadigii maxkamadda mathalan iyo dadka kale maxkamadda iyaguna ka shaqaynaya, sidoo kale mu'adinkii iyo imaamkii iyo wixii la mida, dan guud ciddii ka shaqaynaysa oo dhan. Qodobka labaad ama meesha labaad ee lagu bixinayaa waa aalubeytkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ree Haashim iyo ree Mutalib weeyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim. Haashim marka intii ku abtirsata oo dhan baa soo gelaysa. Sidoo kale Haashim walaalkii Haashim ibni Cabdimanaaf, Almutalib ibni Cabdimanaaf baa la dhashay. Mutalibka intii ku abtirsata oo dhan iyaguna aalubeytkii bay ka mid yihiin. Kuwaas baa la siinayaa, walow faqriba yaan loo siinin, oo hanti haddii uu leeyahay xataa qofka aalubeytka qaybtiisa wuu leeyahay. Meesha saddexaad ee lagu bixinayo khumuska waa ilmaha agoonta ah. Ilmaha agoonta ee hanti aan haysan ee noloshoodii in la kafaalo qaado u baahan ayaa lagu bixinaya. Meesha afraad waa dadka tabaalaysan, masaakiinta iyo fuqarada, kuwa aan waxba haysan iyo kuwa nolosha xoogaa cariiri ay ku tahay ayaa ah qodobka afraad. Meesha u dambaysa ee shanaad waa musaafiriintii, qofkii musaafirka ahaa ee hadda safar gelayay ama awal safarka ku jiro zaadkii uu ka go'ay ee hanti u baahan ayaa la siinaya. Shantaas ayaa khumuskii loo qaybinaya. Markii hore shan baa loo qaybiyey, meel ka mid ah ayaa shantaas loo sii qaybiyey. Afartii kale khaniimada mujaahidiintii dagaalka gashay ayaa iskale, kuwii khaniimadan soo khaniimaystay ayaa qaadanaya oo ciidankii jihaadka galaya. Sida loogu qaybinayaana waxay noqonaysaa kii lug ku dagaalamayay hal sahmi buu qaadanaya, kii gaadiid ku dagaalamayana saddex sahmi ayuu qaadanaya. Fayga inta ka soo harta, afarta meelood ee ka soo harta, waxaa la siinayaa ciidanka dowladda u diiwaan gashan ee mar walba heeganka ugu jira jihaadka iyo difaaca dhulka muslimiinta. Kuwaas ayaa la siinaya. Xaajaadkooda iyo baahiyahoodu sida ay yihiin ayaana loogu kala badinaya, siday u kala culays badan yihiin ayaa loogu kala badinaya. Waalghaniimatu, khaniimadu, maa akhadahu lmuslimuuna min alxarbiyiin, waa maalka muslimiintu gaalada xarbiyiinta ay ka qaataan, biiijaafin, guluf colaadeed ay uga qaataan. Waalfay-u, fayguna, maa xasala min alkufaar, waa maalka gaalada ka yimaad bilaa iijaafin, guluf la'aan ama colaad la'aan. Ka jizyatin, waa jizyadii oo kale, canshuurtii ay bixinayeen kuwii muslimiinta ku hoos noolaa. Wamaa jalow canhu, iyo wixii gaaladu ay ka guureen. Wa tarikati murtadin, iyo kii ridoobay hantiduu ka tegey. Wayukhamasaani, khaniimada iyo fayga shan baa loo qaybiya. Wa khumusuhumaa, shan meelood meel labadooda ka mid ah, yusrafu fii khamsatin, shan meelood baa lagu bixiyaa. Wahiya, shantaa lagu bixinaya waxay tahay almasaalixu alcaamatu, danaha guud, kathuquuri, sida furimaha, waturuq iyo wadooyinka, waalqudaat iyo qaaliyada, waalmu'adiniin iyo mu'adiniinta. Wa banuu Haashimin waalmutalib, iyo ree Haashim iyo ree Mutalib, walow akhniyaa, kuwa hantilaba ha noqdeen. Walyataama alfuqaraa, agoontii fuqarada ahaa ee hanti aan haysan. Waalmasaakiinu waalfuqaraa, masaakiintii iyo fuqaradii guud ahaan. Wabnu sabiili alfaqiir, iyo musaafirkii faqiirka ahaa. Waalbaaqi min alghaniimati, haniimada inta ka hartay ee afarta meelood ah, lilghaanimiina, kuwii khaniimaystay bay u sugnaatay. Lilraajili, kii lugaynaya, sahmun, hal sahmi buu leeyahay. Walilfaarisi, kii gaadiidka ku dagaalamayana, halaatatun, saddex sahmi buu leeyahay. Waalbaaqi min alfay-i, inta ka hartay fayga ee afarta meelood ah, liljunuudi, ciidamadii bay u sugnaatay, almursadiina liljihaadi, ee jihaadka loo diyaariyey, biqadri xaajaatihim, xaajaadkooda qadarkeed bay ugu sugnaatay. Waaljizyatu, jizyadu, maa yu'khadu, waa maalka la qaado, min ahli lkitaab, ahlu kitaabka laga qaado, aw ilmajuusi, ama majuusta, muqaabila iqraarihim, sugitaankooda mid qaabilaya isagoo ah, fil iqaamati, loo qirayo inay ku nagaadaan, bidaari lislaami, dhulkii islaamka, Waddukhuuli, iyo inay galaan, fii dimmati lmuslimiin, muslimiinta ballantooda ama ilaaladooda. Wahiya jizyadu diinaarun, hal diinaar weeyaan, fa akharu, iyo wax ka badan, fi sanati, sanadkii. Wa tuukhadu, waa la qaadaa, birifqin, si dhimrin leh baa loo qaadaa, min dakarin, kii ragga ahaa, baaliqin, ee qaangaarka ah, caaqilin, ee caqliga lahaa ayaa laga qaadaa. Jizyadu waa maal laga qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool. Gaal walbana mid muslimiinta ku hoos nool oo jizye laga qaado ma noqon karee, waa kuwii ahlu kitaab ah ama majuus ah, kuwii yahuud ah ama nasaaro ah ama majuus ah, saddexdaas unbaa ahlu dimma noqota. Mushrikiinta kale iyo kuwa diinba aan lahayn iyagu ma noqonayaan kuwo jizye laga qaado, ee imaa inay islaamaan wa imaa in lala dagaalamo, labadaas khiyaar unbaa iyaga u furan. Marka ahlu kitaabka ama majuusta hantidii laga qaaday oo beddel iyaga ay u tahay dhulkii muslimiinta inay joogaan oo ay ku nagaadaan oo ay degaan, muslimiinta difaacoodana ay soo galaan oo dowladda islaamku ay difaacdo, hantidaas baa laga qaadaya. Waa canshuur ay bixinayaan sanadkiiba hal mar. Canshuurta ama jizyada waa hal diinaar iyo wax ka badan. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc dahab ah, 4 garaam iyo rubuc dahab ah. Marka 4 garaam iyo rubuc dahab ama wax u dhigma ugu yaraan ayaa sanadkii laga qaadaya. Waxaana laga qaadayaa waa ragga oo keliya, dumarku kuma jiraan, carruurtuna kuma jiraan, kuwa aan caqliga lahaynna kuma jiraan. Marka laga qaadayana si caadiya oo jilicsan baa looga qaadayaa, ee sida culummada qaar ay sheegeen oo ah in jizyada uu keeno xilli weliba qorraxdu ay kulushahay, kii muslimka ee ka qaadayana kursi dheer uu ku fadhiyo isagoo madaxii laalaadinaya oo gacanta kor u soo taagaya, xoogaana markaa la jukaynayo, sidaas in looga qaado iyadu ma aha qowl saxiixa, daciif weeyaan. Si caadiya ayaa looga qaadaya. Waljizyatu, jizyadu, maa yuukhadu, waa maalka la qaado, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka laga qaado, yahuudda ama nasaarada, aw ilmajuusi, ama majuusta kuwa dabcaabuudyada laga qaado, muqaabila iqraarihim, mid qaabilaya oo u dhigmaya isagoo ah qiritaanka la qirayo gaalada ama loo sugayo oo loo daynayo, fil iqaamati, ku nagaasho, bidaari lislaam, dhulkii islaamka ay ku nagaadaan oo ay degaan, waddukhuuli, iyo inay galaan, fii dimmati lmuslimiin, muslimiinta dimadooda, muslimiinta xukunkooda ama ballantooda, difaacoodii bay soo hoosgalayaan. Wa hiya diinaarun fa akharu, waa hal diinaar iyo ka badan, fi sanati, sanadka gudihiisa. Wa tuukhadu, waa la qaadaa, birifqin, si dhimrinle baa loo qaadaa, min dakarin, kii ragga aha ayaa laga qaadaa, baaliqin, ee qaangaarka, caaqilin, ee caqliga lahaa. Waalhudnatu, hudnadu, musaalaxatu ahli lxarbi, ahlulxarbigii in lala heshiiyo weeyaan, calaa tarki alqitaali, dagaalamidii ka tegiddeedii lagula heshiiyo, muddatan mucayanatan, muddo cayiman in laga tago, biciwadin, bedel ay bixinayaan in lagula heshiiyo, aw gayrihi, ama bedel la'aan. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa almucaahadata ayaa lagu magacaabaa. Wayasixu, waxaa ansaxaya, caqduhumaa, xiridooda, waa jizyada iyo hudnadee, min imaami almuslimiin, madaxweynaha muslimiinta ayuu ka ansaxaya. Wayantaqidaani, labaduba way burayaan, biqitaalihim, gaalada dagaalamidooda, iyaana, annagoo muslimiin ay nala dagaalamaan ayay ku burayaan. Hudnadu waa heshiis, waa xabad joojin dagaalkii u dhexeeya muslimiinta iyo gaalada in muddo loo kaadiyo, sidaa lagula heshiiyo. Heshiiskaas marka wuu bannaan yahay, laakiin waxaa shardi ah muddatan mucayanatan inuu noqdo, muddo la xadido, oo sida asalka waa 4 bilood ama sanad wixii ka yar. Haddii dan ay keento sanad, ilaa ugu badnaan muslimiintu dacfigoodu aad hadduu u daran yahay ilaa 10 sano ugu badnaan ayaa loo qaban karaa in dagaalkii layska daayo. 10 sano ka badan in la xadido ama ay abadanba iska noqoto ama muddo furan ay iska noqoto ma bannaana, heshiis ansaxay ma aha. Muddo marka cayiman oo ugu badnaan 10 sano ah waa in heshiiskaas uu noqdo. Heshiiskaa marka lagula heshiinayo gaalada in dagaalka laga daayo, iyagu inay hanti bixiyaan oo lacag laga qaaday hal mar ama si daa'ima ay u bixinayaan in lagula heshiiyo, ama lacag iyadoo aan laga qaadayn in lagula heshiiyo, labadaba way noqon kartaa. Laakiin marnaba ma noqon karto lacag muslimiintu ay bixinayaan inay heshiis ku raadiyaan. Lacag hanti muslimiintu ay bixinayaan Inay gaaladii uga raadiyaan dagaalka inay ka daayaan ma bannaana, iyadu heshiis ansaxayna ma noqonayso. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa almucaahada. Mucaahada iyo musaalaxa iyo hudna intaba waa la yidhahda. Jizyada aan soo marnay ee gaalada laga qaadayo canshuurtaas, heshiiskeeda iyo heshiiskan xabad joojinta labadaba wuxuu ka ansaxayaa madaxweynaha muslimiinta. Dowladda unbaa heshiiskaas geli karta, dadka caadiga ee shacabka ah ma geli karaan. Labadaa heshiisba waxay ku burayaan inay nala dagaalamaan gaaladii, oo kuwii lagula heshiiyey muslimiinta inay ku dhex noolaadaan oo canshuur ay iska bixiyaan, hadday hub noo qaataan, heshiiskoodii wuu buray, xarbiyiin bay noqonayaan. Sidoo kale kuwii xabad joojinta aan kula heshiina hadday dagaal nagu soo qaadaan, iyaguna heshiiskoodii waa buray oo waa lala dagaalamaya. Walhudnatu, hudnadu, musaalaxatu ahlilxarbi, gaaladii ahlulxarbiga ahayd in lala heshiiyo weeyaan, calaa tarki alqitaali, dagaalamidii ka tegiddeedii lagula heshiiyo, muddatan mucayanatan, muddo cayiman laga tago, biciwadin, bedel ay bixinayaan lagula heshiiyo, aw gayrihi, ama bedel la'aan. Wa tusama almucaahada, mucaahadana waa lagu magacaabaa. Wayasixu, wuu ansaxaya, caqduhumaa, xiridooda labadaa heshiis in la xiro, min imaami almuslimiin, madaxweynihii muslimiinta ama cidduu u diro ayay ka ansaxayaan. Wayantaqidaani, labada caqdi way burayaan, biqitaalihim, gaaladii dagaalamidoodii, iyaana, annagoo muslimiina ay nala dagaalamaan ayay ku burayaan. Waalamaanu, ammaanku, ta'miinu xarbiyin, gaal xarbiya ammaan in la siiyo weeyaan, xarbigoo maxsuurin, mid kooban ah, xarbigoo hayri jaasuusin wa naxwihi, jaasuus iyo wax la mida aan ahayn, limuddati 4 ashhurin, muddo 4 bilooda in ammaan la siiyo, fa aqala, iyo ka yar. Wayasixu, ammaanku wuu ansaxayaa, min kulli muslimin, qof walboo muslim ayuu ka ansaxayaa, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, mukhtaarin ee ikhtiyaar leh. Ammaanku marka isaguna waa heshiis gaal lagula heshiinayo muslimiintii inuu ka ammaan helayo oo aan lala dagaalamayn oo aan la dilayn. Waa gaal markii hore xarbi ahaa. Waxaa shardiya markaa gaalkaasi inuu yahay hal qof ama laba qof ama wax kooban inuu yahay, oo gaalo dhan oo waddan degan ammaankani ma khuseeyo, ee hudnadii hore unbaa khusaysa. Waa afraad marka kooban. Kaa ammaanka la siinayana jaasuus waa inuusan ahayn ama wixii la mid ahoo muslimiintii dhibaataynayo, oo kaa isaga ammaan lama sii karo. Muddo kooban oo 4 bilood ah ugu badnaan ama wax ka yarba ah ayaana ammaankaa la bixinaya. Marka waa qof gaaladii xarbiyiintaha ka mid a oo raba matalan dhulkii muslimiinta inuu soo galo, hawl uu ka qabsado. Qof muslima ayuu marka leeyahay: "Dhulka igeliyo, adigu ikafaalo qaado, ammaan isi." Kii muslimkahabaa wuxuu leeyahay: "Qofkaas aniga ayaa ammaan siiyey." Mar haddii hal muslim uu ammaan siiyana, inta kalena waxaa waajib ku noqonaysa inay ammaan siiyaan. Waa marka shuruuddaa la helo ee uusan ahayn jaasuus iyo wax la mida, muddaduna ugu badnaan 4 bilood bay noqonaysaa. Qof walba oo muslima ayaa heshiiskaa bixi kara, oo qaangaara, oo caqli leh, oo ikhtiyaar leh. Gaaladii dimiyiinta ma bixi karaan, carruurtii iyo kuwii waallaa ma bixi karaan, mid la qasbayna ma bixi karo. Waalamaanu, ammaanku, ta'miinu xarbiyin, gaal xarbiya ammaan in la siiyo weeyaan, la ammaan geliyo, xarbigoo maxsuurin, mid kooban ah, tiro kooban ah, xarbigoo hayri jaasuusin wa naxwihi, jaasuus iyo wax la mida aan ahayn, limuddati 4 ashhurin fa aqala, muddo 4 bilood iyo ka yar ah in la ammaan geliyo. Wayasixu, ammaanka wuu ansaxayaa, min kulli muslimin, qof walboo muslim ayuu ka ansaxaya, muslimkoo baaliqin qaangaar ah, muslimkoo caaqilin caqli leh, muslimkoo mukhtaarin ikhtiyaar leh. Alkitaabu athaalithu, kitaabka saddexaad, alimaamatu waalqadaa, wuxuu ku saabsan yahay imaam noqoshadii iyo qaali noqoshadii. Wa fiihi baabaani, laba baab baa ku jira. Albaabu alawalu, baabka koowaad, alimaamatu alcudmaa, imaam noqoshadii weyneed weeya. Hiya, imaamada weyne, khilaafatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii oo khaliif laga noqdo, fii iqaamati ddiin, diinta oogiddeeda khaliif looga noqdo, wa siyaasati dunyaa, iyo adduunyada maamulideeda. Waalqiyaamu biha, in loo kacana, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wa shardu limaami, imaamka ama madaxweynaha shardigiisu, Alislaamu, muslimnimo weeyaan. Huma alkifaayatu, kadibna hawshii ku fillaashaheeda. Huma alcadaalatu, kadibna cadaalad. Huma alijtihaadu, kadibna mujtahid inuu yahay, caalim. Huma alqurashiyatu, kadibna qurayshnimo. Intaasoo dhan baa u shardi ah. Waalkifaayatu, kifaayaduna, an yakuuna, waa inuu noqdo, baaliqan, mid qaangaara, caaqilan, ee caqli leh, xuran, ee xur ah, dakaran, ee rag ah, shujaacan, ee geesi ah, daa ra'yin, mid ra'yila ah, samiican, mid wax maqla ah, basiiran, mid wax arka ah, naatiqan, mid hadla ah, saliima alacdaa, xubnihiisu miday nabad qabaan, walxarakati, dhaqaaqiisuna uu nabad qabo. Kitaabkaa saddexaad ee u dambeeya wuxuu ku saabsan yahay qofka madaxweyne noqonaya iyo qofka qaali noqonaya in laga hadlo. Laba baab baa marka ku jirta. Baabka koowaad wuxuu ka hadlayaa alimaamatu alcudmaa, oo loola jeedo qofku imaamulmuslimiin ama madaxweyne inuu noqdo. Madaxweyne qofku inuu noqdaa waxay ka dhigan tahay booskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu istaago oo uu qabto hawshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qaban jiray qeyb weyn oo ka mid ah, oo ah diintii islaamka inuu u nusreeyo oo uu diintii fuliyo oo uu dhaqangeliyo, iyo dadka adduunyadooda si wanaagsan inuu u maamulo. Diinta inuu difaaco, u dhaqangeliyo, adduunyadiina si wanaagsan inuu u maamulo, hawshaas inuu u istaago weeyaan. Qof hawshaa qabta in la helo fardu kifaayo weeyaan, waa waajib muslimiinta saaran qof madax u noqda inay sameeyaan. Haddii qof ku filan uu u kacana, inta kale waajibka uu ka dhacaya. Qofka hawshaa ahalka u ah ee madaxweyne in loo doorto xaqa u yeelanaya waa qofka laga helo shuruuddaa soo socota. Marka koowaad, inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn muslimiintii madax uma noqon karo, si walba oo loo ammaano ama uu aqoon u leeyahay ama awood uu u leeyahay, marba haddii muslim uusan ahayn madaxweyne ma noqon karo. Shardiga labaad, hawshii mid qaban kara waa inuu yahay. Hawsha laga rabay, iqaamatu ddiin wa siyaasatu dunya, qof qaban kara oo laga filayo inuu u istaago waa inuu yahay. Awooddii iyo kartidii uu ku qaban lahaa waa inuu leeyahay. Marka saddexaad, qof caadila waa inuu yahay. Qof diintiisa iyo dadnimadiisa lagu kalsoon yahay waa in uu yahay. Marka xigta, waa inuu yahay qof cilmi leh oo diintii islaamka aqoon u leh, oo isagu diintii islaamka inuu dadka ku dhaqo ayaa laga rabaa, waa inuu garanayo. Wax uusan aqoon hadhow dadkii kuma maamuli karo, waa inuu garanayo, weliba heer sare uu ka gaaro, mujtahid uu yahayo, isagu xukunkii uu u baahdo uu la soo bixi karee, uusan u baahnayn cid kale inuu maarata u daba fadhiisto. Waxaa kaloo shardiga Quraysh inuu ku abtirsanayo, maxaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: al a'immatu min Quraysh, madaxdu Quraysh bay ka ahaanayaan. Shuruuddaasi sida huma loogu cabiray, siday u kala horeeyaan bay u kala muhiimsan yihiin. Haddii la waayo qaar ka mid ah, sidaa ay u kala muhiimsan yihiin baa loo ilaalinaya. Shardiga ugu sahlan ee laga tanaasuli karo haddii la waayo waa kaa u dambeeya ee qurayshnimada. Caalimnimada ku xigta, cadaaladda ku xigta, kifaayada ku xigta, islaamnimada. Islaamnimadu waa midda aan laga tanaasuli karin. Kifaayada ayaa ku xigta, iyaduna waxqabadkii dhammaa oo laga reebo baa ku xiran. Labadaa haddii la helo, intii kalena la waayo, qof shuruudii buuxiyey, labadaas waa lagu qaadan karaa. Kifaayadana wax sahlan maahanoo 10 shardi baa iyada laftirkeeda soo dhexgelaysa. Qof qaangaar ah oo caqli leh oo xur ah oo rag ah waa inuu yahay. Caruur ma soo gelayo, qof waalan ama aan caqli lahayn ma soo gelayo, addoonkii ma soo gelayo, ee dumarkii ma soo gelayaan. Qof geesiya waa inuu yahay oo muslimiinta inuu difaaco ayaa laga rabaa. Qof ra'yila waa inuu yahay, mid aan ra'yi lahayn oo go'aanba aan qaado karin oo go'aankiisii hadhow loo meeriyo inuu noqdo ma aha, kaafi ma aha. Mid wax maqla oo wax arka oo hadli kara waa inuu yahay. Adimadiisu waa inay nabad qabaan, awooddiisa shaqo iyo dhaqdhaqaaqiisuna waa inuu nabad qabo oo qof cuuryaan ama meelyaala ma aha. Shuruuddaas oo dhan baa ku jirta. Hiya imaamadu khilaafatu rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulkii oo Khaliif laga noqdo weeyaan, fii iqaamati diin, diinta oogideeda Khaliif looga noqdo, wa siyaasati dunyaa, iyo adduunyada maamulideeda. Waalqiyaamu biha, in loo istaagaana, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wa shardu limaami, imaamka madaxweynaha shardigiisu, alislaamu, muslimnimo wey. Huma alkifaayatu, kadibna ku filaasho, hawshii inuu ku filan yahay.
Huma alcadaalatu, kadibna cadaalad, caadil inuu yahay. Huma alijtihaadu, kadibna caalim inuu yahay. Huma alqurashiyatu, kadibna Quraysh inuu yahay. Waalkifaayatu, kifaayadu, an yakuuna waa inuu noqdo baaligan mid qaangaara, caaqilan ee caqli leh, xuran ee xur ah, dakaran ee rag ah, shujaacan ee geesi ah, daa ra'yin mid ra'yi le ah, samiican mid wax maqla, basiiran mid wax arka, naatiqan mid hadla, saliima alacdaa'i waalxaraka, adimada iyo dhaqaaqu miday u nabad qabaan. Wa tancaqidu alimaamatu, madaxweyne noqoshadu waxay ku xirantaa bihalaathati turuqin, saddex wado. Baycatu ahli lxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdi baycadooda, wa hum iyaguna waxay yihiin alculamaau culummada, wa wujuuhu nnaasi iyo dadka kuwa wejiga u ah ee sharafta agtooda ku leh, almutayasiru ijtimaacuhum ee kulankoodu uu sahlan yahay. Waistikhlaafu alimaami, iyo imaamkii inuu Khaliif samaysto, inuu Khaliif ka dhigto alahli, imaamkii ahalka ah oo shuruudii imaamada laga helay, man huwa ahlun lilimaamati, mid imaam noqosho ahl u ah inuu Khaliif ka dhigto. Wastiilaa'u mutaqallibin, mid adkaaday qabsashadii, muslimin kaasoo muslima inuu qabsado madaxweynenimadii, walow hayra ahlin, midaan ahal ahaynba ha ahaadee, ka faasiqin, sida inuu faasiq yahay, wa jaahilin iyo jaahil inuu yahay. Huma tajibu, kadibna waxaa waajibaysa taacatu limaami, madaxweynihii in la ateeco, fii amrihi wa nahyihi, amarkiisa iyo nahyigiisa lagu ateeco, mima fiihi maslaxatu lilmuslimiin, amarka iyo nahyiga oo ka mid ah wixii muslimiinta maslaxa ay ugu jirto, walaysa macsiyatan, dembina aan ahayn. Qofku inuu muslimiintii madax u noqdo, madaxweyne u noqdo, saddex waddo mid ka mid a ayay ku timaadaa. Laba waa kuwa asalkaa, way bannaan yihiin, midna bannaano, laakiin haddii ay dhacdo xukunkii wuu imaanaya. Waddada koowaad waa doorasho. Ahlulxalli waalcaqdi baa doortay dadka talada meesha dadka degan qolada ay ka xiranto ama ay ka furanto, oo iyagu waxay go'aamiyaan cid ka daba hadlaysaa aysan jirin, inay doortaan qofkan oo madaxweyne ay ka dhigaan. Ahlulxalli waalcaqdigu culummada ayaa soo gelaya, muslimiinta kuwa diinta ku hogaamiya ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya odayaal dhaqameedka, waxaa kaloo soo gelaya ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo intii bulshada agteeda sumcad ku laho ay warkooda maqlayaan. Kulligood 100% waa in la wada helo shardi maahane, intii isu imaan karta ee laysla heli karo ayaa isu imaanaysa oo doorashada laga rabaa. Marka ay dooranayaan shuruuddaa hore waa inay ilaaliyaan, maslaxadii muslimiintana waa inay ilaaliyaan. Dariiqa labaad ama waddada labaad waxay tahay kii isagu madaxweynaha ahaa ee awal la doortay maalan inuu isagu Khaliif ka dhigto oo uu sameeyo mid isaga beddelaya. Waxaa shardi ah midkaa istikhlaafka samaynaya ahal inuu yahay oo shuruudii imaamka aan soo marnay laga helayo. Kan uu khaliifka ka dhiganayana sidaasoo kale shuruudda waa in laga helo, sidii Abuubakar radiallahu canhu uu u yidhi: aniga kadib waxaa madaxweyne noqonaya Cumar. Istikhlaaf weeye, taasoo kale way ansaxaysaa shuruuddaa marka la helo. Qodobka saddexaad, qof muslim ah ayaa xoog ku qabsaday mansibkii, waddankiiba isaga u taliya, dadkii oo dhan isaga ay hoos imaanayaan, taladiisa ayaa fulaysa, xoog bayna ku fulaysaa. Marka intii la dhihi lahaa halala dagaalamo oo muslimiin ha ku baaba'een oo hantidii ha baaba'do, waxaa la leeyahay maadaama muslim uu yahay haddana madaxweyne isagu uu iska dhigay, hawshiina uu qabanayo, ha loo daayo, walow shuruudiiba yaysan u dhammaystirnaan, oo faasiq xataa hadduu yahay ama jaahil uu yahay ama xataa haween ay tahay, waa la ysaga daynaya. Liajli muslimiinta maslaxadooda in la ilaaliyo ayaa loogu daynaya. Haddii marka ay sugnaato madaxweyne inuu noqdo, saddexdaa mid ka mid ay ku sugnaato, xuquuq buu yeelanayaa, waajibaadna way fuulaya. Waajibaadku waa intaa lasoo sheego, shuruudda ayay ka muuqataa, kifaayadii weyn, muslimiinta maslaxadooda inuu u istaago, iqaamatu diini wa siyaasatu dunya, hawshiisu taa weya. Xaqa uu yeelanaya waa in la ateeco, maadaama muslimiinta uu hogaaminayo, warkiisa waa in la qaato, wixii uu amro waa in la fuliyo, wixii uu reebana waa in laga fogaado. Laakiin amarkiisa iyo nahyigiisu mutlaq iskama ahane, maslaxada muslimiinta ayay ku xiran tahay. Wixii muslimiinta ay maslaxa ugu jirto ayaa lagu ateecaya. Muslimiinta wixii maslaxa aysan ugu jirin ama dhibaataba ay ugu jirto In lagu ateecaahi waajib maaha, mana bannaana. Sidoo kale waxaa shardiya waxaa inaysan ahayn wax lagu dembaabayo oo sharciga islaamka lagu khilaafayo. Haddii uu dadkii amro arrin aan diinta ku bannaanayn, inay ateecaan ma bannaano. Wa tancaqidu alimaamatu, imaam noqoshadu waxay ku xirantaa bihalaathati turuqin, saddex wado. Baycatu ahlilxalli waalcaqdi, ahlulxalli waalcaqdi baycadooda, kuwa u ahalka ah xiridda talada iyo furidda talada doorashadooda. Wahum iyagu waxay yihiin alculamaau, culummada, wa wujuuhu nnaasi, iyo dadka wejiyadooda kuwa indhaha u ah, almutayasiru ay sahlan tahay ijtimaacuhum, kulmidoodu. Waistikhlaafu alimaami alahli, imaamkii ahalka ahaa inuu Khaliif ka dhigto man huwa ahlun lilimaamati, mid imaam noqosho ahlu ah. Waistiilaa'u mutaqallibin muslimin, mid qaalib noqday oo muslima qabsashadiisa inuu qabsado imaamadii, walow hayra ahlin, midaan ahal ahaynba ha noqdo, ka faasiqin wa jaahilin. Uma tajibu, kadib waxaa waajibta taacatu limaam, imaamkii in la ateeco, fii amrihi, amarkiisa lagu ateeco, wa nahyi, iyo nahyigiisa, mimaa kii xaaluu ka mid yahay amarka iyo nahyigu fiihi maslaxatun lilmuslimiin, muslimiinta ay maslaxa ugu jirtay, walaysa macsiyatan, dembina aan ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.